Waa ninka keliya ee isagoo aan carruur haysan intuu TikTok soo fadhiista yidhi: "Arrin baa iga si ah, waxbaa iga qaldan, waxaan rabaa in lay cumaamado." War anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Yurub jooga, kuwa Soomaaliya jooga, haddaa sadaqad la baxaysaan, haddaa gifti la baxaysaan, ciyaalka masaakiinta ee derbijiifta ee ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa meel walba hooyo la'aantu hayso, guri ugu sameeya oo boarding ugu sameeya ay wax ku bartaan. Caruurtan masaakiinta kuwaas ajar idinku jirtaay, wax siiya. Laba khaniisoo iswasaya maxaad wax ugu diraysaa? Aakhira lacagta Ilaahay wuu ku weydiinaya walaal, waana lagugu cadaabaya. Maxaa ku daba dhigay? Soomaalidu walaal waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Bahashi waa la fahmay, giftigii baa laga daayay, kaarkii baa laga jeexjeexay. Wuxuu is yiri iskaga noqo buu is yiri, iskaga noqo Cismaan Garba weynahaaga, xaggana ka dubee, ilaa kolleyba nin baa tahay oo dareen baad leedahay. Xaggana hawshaada ka wado, xaggana waxaad ka raadsataa fiyuuskaaga. Fiyuuskiina annagaa kaga kaadinay koombadii 15,000 ee daawan jiray, 500 oo qof baanu ka dhignay. Hawsha iyadoo howlgalkaygu wuu fiican yahay, waanu sii wadaynaa. Idinkuna reer Comitiland oo nala shaqeeya, qolkooda markaad tagtaanna karbaasha. Wallaahi comitigaa qoraysaan ajar baa idinku jira. Laba ninoo iscunayaa saa inoo hortaagan oo magacii Soomaaliyeed iyo islaamnimadii diintii nala sheeganaya.
Labadaa qof, midna rashkaan dhahaya, midna naagtan style leeyahan ka leeyahay, midna dumar maxaa dumarland. Horta mid baa jirta, istaahil markii kow aanu baranaynay, intaan rashka iyo waxan baan la gaarin, kow markaanu baranaynay ama social media soo gelisay, awalba kumayna baran iyadoo xadiisya akhrisa iyo adduun akhrisa. Waxaanu ku baranay iyadoo dhahaysa, xataa dhahaysa nin dariska iyo markuu isalaamayo waan dareemaa balaayo, iyo iyadoo wax yar iyo wax weyn ka sheekeynaysa waanu aragnay, waanu ku baranay. Ayadoo dhahaysa nin baan raadinayna waanu aragnay. Taa haddana waxaad arkaysaa dumar inaga inala sheeganayo, haddana oo iyadii u sacabtumaya oo iyadii leeya keep going, ku soco, waad saxan tahay, waad yeelsaa. Waxaa maanta heerkaa ay keentay inayn isku keen horqaawiso ama isku keen kala qaqabato waa dumarka. Wallahi haddii runta laga hadlayo, inagii baa daaqadahay u saaran yihiin, waxay ku leeyihiin waad saxan tahay, ayagoo ka cararaya in la dejiyo, ayagoo afar kalmadoodba dhihi karin. Sababto istaal waa taqaanaa, ma jecla in runta loo sheego. Iyadoo ka cararaya in la dejiyo, daaqada ay iska saaran yihiin, ay de wax weyn la tahay, ayaa naagta wax walba hortooda ka dhahaysa. Okay, adigu waaban dhegeysanay, kaba soo qaad waaban dhegeysanay naagti waxay tolan waa dhegeysanay, laakiin ilmaheeni baa nala dhegeysanaya meeshan ku jira ayagaba, oo iyagana wixii bay ka dhegeysanaya, waxay moodayaan waxaan wax caadiyo la isticmaalo, wax caadiyo haystaa, ma fahmaysaa? Ninkan baa soo haray, waa ka waa naceebay, Ilaahay baana leh. Kana isaga kanaa soo haray, kana de wuxuu helay adduun isku free ah, ma maqashay? Wan waclaa digsigiisii buu isku helay. De waa taa mana siimtuun la sheegay, mana siim wanta laga sheekeynayo, waxaasuu rabaa golofsyadan xal xidho baastada karinayana. De wuxuu yiri de naagta ha ku siiso, laakiin video baa jira, ma garanayo respectio inaad aragtay, uu u gardhiganayo, si niyada u gardhiganayo. Horta videoga ma aragtay? Mid oo iyadoo life ku jirto uu gardhiganayo, uu yidhi anigu waxaan rabay buu yidhi inaan noloshaada wax ka bedelo.
Ha, waa haya, waa haya, waa haya.
Kaasi niyadu u hadlay oo uga u gardhiganayo ninkan ma siduu rabay iyo say gadaal ka noqotay. Awal malaa wuxuu isniyey rajeynaya naagta nolosha ka bedelo buus rabay, laakiin dayadaa la leexsatay la wixii garanaysaa. Heeruu wuxuu gaadhay inuu yiraahdo adiga baa ku ekaaday, iska daa waxaan kaa bedelay, iska daaya, xataa anigiiba adigoo kalaa noqday, ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa dadkan kuwa daawanayana way kasii xag jiraan, inagana ay dadkan dumarkan usii sacabtumanayana waa kasii xag jiraan. 24-ka saac qolkaa kaliya xataa maaha, qolalka istaahil lagaga hadlo waxaad arkaysaa dumarka rashka ku dhegan, rashkaa yidhi, rashka saas ma odhay, rashka waa nacas, rashka waa nacas. Waxaad ii sheegtaan meeshuu rashka uu ka sheekeeyo hoostiisa ka sheekeynayo. Waxaad ii sheegtaan meeshuu horteena isku qaawinayo. Waxaad ii sheegtaan waxaan tan hala noolaado, nolosha noocan oo gabadha noocan hala noolaado, waa sax, waa dhaqan xumo taasi, laakiin meel isagu xoolihiisii iyo ceeb iyo wax laga yaqyaqsado uu ka sheekeynayo bal sheega. Ina xataa shumiska yara lasoo dudubo meelaha waad arkaysaa inaan la jiidanayo, dee nafar ka xoog weynu jiidayo, ma fahmaysaa? Laakiin iyadii baa loo sii saabtay, waxa lagu leeyahay iyadu ma khaldana, waa ninka. Walaal, iyadaba waa gabadh, alwaysna gabadh baa khaldan, always wallahi gabadh baa khaldan. Gabadha iyada hadda inay asturnaato weeye. Nimanka waxay taagaan oo ceeb ma lihin. Okay, yaa ceeb le marka? Inagii soo maaha, inagiina saasturna soo maaha, teena inaga waalatay inaan joojino soo maaha, dhano naa waxaas waa khalad, naa kaale aan luuqa la galno, inagu aynu Magaranaysaa waanino innaga nagu xidhanta, laakiin haddaynu inta afarna daaqada fusho, afarna commentiga ugu qorto, naa kaa wanaagsan ma jirto. Heer waxaan maraynaa maanta iyadoo isbitaal joogta inay jirkeedii afarta kalar lahaa lanoo soo dhigo iyo afarta nooc lahaa ina lanoo soo dhigay baa ayaynu heer maraynaa. Haye, meherka ka meherkaana meher horta maba jirin ba labadan waa run, dadku xaaraan bay isku qabeen. Sababta meeshii lanagu horkaajayay oo uurka lanagu hor cadaynayay iyo meeshii in isbitaal gasho lanisugu keen hor qaawinayay oo intaasoo baba oo cadayna layna tusayay, maxaa laynoo tusi waaya meherka cadayntiisa? Xagee ma jirto cid ka jawaabi karta su-aashaas, ma jirto. Walaalkay baa lala hadlay. Xagee walaalka lala hadlay? Hal habeen bay gurigiisa soo gashay, mabay laaban be. Hal habeen bay gurigiisa soo gashay, mabay noqon be. Subaxiina waxay sukeen soo dhejiyeen, waanu isqabnaa oo walaalkeed baa la hadlay. Cid ku markhaati furisaana ma jirto, qof dhahaya ma jirto waan maqlayay ama walaalkeed buu ahaa. Marka labadan yaa loo saabtobine, yaansan la daawanine. Follow haddii lagala noqdo oo report la taabto oo waxaan ku maxaa la dhahaa looska report gareeyo oo maxaa la dhahaa meesha commentiyada loo qoray. Haddaba arta commentiyada markay dadku aad u maagaan way xidhataa qolka. Haddii laba lasoo ay laba israado runta u sheego, marka lala hadlo way dejisaa. Xataa qofka markuu israado bal la sheekayso, bal si yaroo maskaxiyana caqliyana xataa bal la yaro sheekayso, waxna ka yara waani, waxa ugu sheekaysaa "Idhegeyso walaal, idhegeyso walaal." Hadalkaba ma u ogolaba inuu qofkii hadlaba ma u ogola. Waxaad rabtaa in iyada la dhegeysto. Okay, maxaa aan ku dhegeysana, maxaad ka sheekeynaysaa? Waa fusuq iyo balaayo iyo waxbaa baxay iyo waxbaa galay. Marka walaalayaal, labadan haddaan la daawan oo layska riboodo oo magaranaysayo aan laysdhaafiyo, wallahi iyagaa dadka degi leh. Waxaa jiray hal faamiliyo qurun ka sheekeyn jiray oo Canada deganaa. Waad aragtay sidii loogu kacayo, hawada looga saaray. Haddii sidaasoo kale hawada layagana looga saari lahaa, haddaaba ugu daranto dabaqna islaba degeenbe adduunka hadda sii waalanaynahay. Intaan waxaan iyo wax kasii daranba imaanin, please, meeshaad ku aragta ama lifekooda ama waxay isticmaalaanba ha laga report gareeyo aniga.
Haddeer laba qodob baa inoo soo socda. Waxaynu arki doonaa Istaahil oo uu Rashka wax allaali iyo wuxuu ka hayo bannaanka keenay mar labaad, ama waxaynu arki doonaa Istaahil oo uu Rashka meel xun ku dhuftay. Eeg, qofka hadalkiisa waa la qiimeeyaa. Waxaa la yidhi waraabaha kan aamusan iyo kan qayliyo keebaa daran? Rashka waa nin aamusan, waana nin share out raadinaya, waana nin raadinaya dhaqaale. Horta sooma ogid qofka bini aadamka marka waxa aanu shaqaysanin uu cuno inuu waxay shaqaysta ka macaan tahay? Qofka xooluhu usoo dhidido wuu kala dhaqaalaystaa, waalidkiibuu ka fakeraa, waxyaabo badan buu ka fakeraa. Laakiin qofku markuu cunayo wax aanu shaqaysanin, nacasnimadaa ka badatay, ninka raggaana dhidig buu noqdaa. Taa marka laga soo gudbo, Istaahil Rashka ka dhammaan mayso, amba waxbuu ku dhufanayaa oo meel xun buu ku dhufanaya. Waad arki doontaa nin hadalkaygaa qoroo duuba, amba ceebaheedoo dhan buu bannaanka keenayaa. Waayo haddana siduu ula hadlayaan arkaa, wuxuu yidhi qofku inuu ku ixtiraamo oo uu waalidkaa iyo qabiilkaaga kugu ixtiraamaa wanaagsan buu yidhi. Calaashaan wuxuu ka hadlayaa hooyadiisii ay cayday iyo qabiilkiisa ay mar walba halkaa meega u seetay lahayd mobil bay iga xadeen.
Aniga horta mid dadkan dhan eeba ka hadlaynin aan la yaabanahaba. Hadda Rashkii iyo Istaahil inay saan ku kala dhammaadeen ma aaminsan tihiin? Ani ahaanteeda ma aaminsani. Wayna isku soo laaban doonaan, wayna isla joogi doonaan sidii caadada u ahayd weligoodba, sidoodii bayna u dhiiqeysan doonaan. Haddadaas maxaanba dhahnaa waa kala tagteen iyo waa furna. Asagu intuu noo soo hor fariistay oo warqad weyn noola soo baxo, wuxuu yidhi dalqadii ugu dambeysay aa ku furay. Bay haddana horteena inta isku fuuleen ee uur ku yeelatay. Aa uurkiina waxaa la yidhi waa la soo riday, waa la iska soo xaaqay. Ma fahantay? Oo 19 meel la baaraayay. Istaahil iyo Rashka waxay kala harayaan keliya iyaga. Dowladdu hadday kala mamnuucdo xitaa ma kala harayaan. Dowladda Jarmalku hadday kala mamnuucdo xitaa isku soo dhuumanayaan. Keliya waxay kala harayaan markuu mid labadooda ka mid ah ama qabri galo oo ay isdilaan ama xabsi labadooda mid intuu gacanta uga fakato.
Laakiin Talisay, baby sis, Talisay, u sheeg inay luuqadda barato qashimada uf.
Maya, luuqadda Maxaa ka horeeya luuqadda?
sheeg.
Juhdiyaa ka horeeya. Luuqaddu iska bara ma ahan. Luuqaddu waxay u baahan tahay naftirkeeda ixtiraamay rabtaa, waqti in la geliyo u baahan tahay. Luuqadda dheedheel ma ahan, in la helaa ka horeysaba waqtigii lagu aadi lahaa. Labadaas marka waxay ku kala hari karaan keliya in labadooda dhaawac xalisa mid inta la gaarsiiyo midka kale la xiro, ama mid ay gacanta qof kale uu ku baxdo xabsi uu ku waaro, midna adduunka uu ka tago, ama mid uu adduunka jiis ku noqdo. Labadaas miday ku kala harayaan. Rashka horta Yuusan annaga inta cimaamad noo soo xirto oo intuu halkaa soo fariisto yiri, "Istaahile, muudka iga qaad, caawa waa kula hadlayaaye." Na adba saasaa ahaa jirta, anna saasaa ahaa jiri. Rashka horta intuu yuusan masaajid intuu ookiyaalo noo soo gashay masaajidka ninka adimaya oo iska dhigan. Asaga iyo Istaahilba the same waaye, waxba isma dhaamaan. Haddii hooyo la caayo, haddii hooyo la Hadda Yuusuf Yuusuf hadduu doona ha sheegtay.
Marka MJ nahana, marka MJ nahana yuuna sheegan, yuuna sheegan. Calaha ku dhacdee.
Nin xun qabiil ma laha, naag xunna qabiil ma lahana. Qabiilka xagga naga dhiga. MJ sheegtay, ilaahay muu sheegtay, jufadeeda xitaa muu ahaado. Waxaa iga galay nin xun waaye, naag xun aan waxa looma joojiyey. Ninka kani marka yuusan shariif iska soo dhigin. Ninkan hooyana ma ixtiraamo, aabana ma ixtiraamo, qabiilna wax uu dan u kale waxaana dhan xadda. Istaahil, muudka iga qaad, saana ii gasho, waa kaa haray. Aniga ixtiraam malid, naag sharaf la malid. Cimaamadu ku sugooyaa, cimaamadu ku dalbanooyaa. Ma ahane naceebu Istaahil u qabana ma ahan, jaceelu u qabo sharaftiisana ma ahan. Wuxuu isleeyahay Daaroodkii ku dhaheen dhiiqadan ka bax ee ka siibo, waxa ku siiyaan Istaahil caawo adoo saas dhahayo oo waa ka hartay, ha lagu diiwaan geliyo isleeyahay. Laakiin Daaroodka waa dhabacan yihiin, waa ogyihiin waxan oo dhan, way la socdaan, kamana yeelayaan. Ninkan iyo naagtan weligood ma kala harayaan, saasay iskugu soo dhuudhuumanayaan. Waa i caawinoyaa, aabba ii soo qabo, baaba ii soo qabo ay ku jiraysaa. Ma garatay? Maalinta shilin yar loogu shubo oo gacanta loogu shubo, halkiisii soo fariisanaa. Hadduu Istaahil ka haro ninkan, wuu damaa. Cid daawanaysa ma lahan, cid fiyuu siinaysa ma lahan, cid lacag siinaysa ma lahan. Ma shaqaysto waaye. Nin nolosha markii hore ka dhacay oo eberkiisu ah waa ninka dhahay toban iyo dhowr sana waddanka jooga oo joodarigii aragnay Istaahil ay ka bedeshay. Waa ninkii qanjihiisii isku dhegeen ee Istaahil qanjahaas ka soo saartay see marba makhaayad u geynaysay. Marka Istaahil iyo asaga waa isku mid. Waxa hadday dhiman dhiman tahay waa dhiman dhiman kale, hadday tuuga tahay waa tuug kale, hadduu qaa'in yahay waa qaa'imad kale, hadday sharmuuto tahay asagana waa sharmuut kaleeto. Tolna waxba uma ahan, cid kalena waxba ahan, labadoodaba waa isku wada mid. Wax dhaqan doorashada oo dhaqan wanaagsan layu annagana saga kaaya dhigno. Asaga muumin ahaayoo Istaahil ay tababartay, asaga lamidu ahaa, wax Istaahil ahaadoo la mid ahaa. Sababtoo Istaahil qof kaleeta intuu raadsado life la qabsan lahaa oo shukaansan lahaa, sababtoo asaga intuu u shukaansado dhaa ku guursanaydo afkeeda wixii doonta ka sheegaysay. Because dhaqanka Soomaaliyeed annaga waxaan ognahay gabar halkaa inta soo fariisata tiraahdo saasaan ahay, saasaan ahay, inaysan wiilasha Soomaaliyeed aysan isku hadlayn. Hadda waa ninkii dee sharaf leh dee oo ixtiraam ramo dee aayihiisa dambe iyo carruurtiisa ka fikirayo ma raadsado. Marka runta la isku sheego la is indha tirin. Marka ninkaanu nin waalidkiisna ka naxayo, ma ninka jidka ku dhuuqdhuuqayo, ma waalid ka naxayo, ma ninkaasaa sharaf raadinayo? Waa isku mid labadood, waxay isdhaamaana ma lahan. Rashkow, sheekadan waa lagugu fahmay. Dhiiqadaadii wado, hawshaadii wado. Daarood inay wax ku siiyaan ha sugin, Daarood inay wax kugu shubaan. Koombadan aa soo dhigatay Istaahil koombadeeda eberey noqotay. Abgaalka waa u diideen, halkaas naga maray dheheen, jufo hoose iyo jufo kore hadday ahayd. Adigana Daaroodka waxay kugu dheheen nin oo dhaqan xumadaan aa ku sugantahay annaga uma baahnine, banaankaa naga maray ku dheh. Markaasaa hadda noo soo dhabacanay, waxaa leedahay, "Istaahiley, ani naag sharaf laa raba." Weligaaba naag sharaf la ma arkine. Naag sharaf la xagaa ku aragta weligaa adoo naag xitaa dhehes beriyaa ninkaa shukaansaday xitaa ma laha? Because noloshaada waa la ogyahay, Jarmalka waa lagaa yaqaanaa, Baarliin nolosha say kuu tahay waa lagaa yaqaanaa. Joodarigii iyo qolka aad degan tahay markhaati ah, markhaati kale ma raadinayno. Marka labadan waa isku mid. Rashka dhiiqadaada iska wado, waxba anaga cimaamadaha noo soo xirir. Had Istaahil waa la jiifta, hadda caawa waa la joogtaa Istaahil, ma ka maqan xala waa la seexatay xitaa, waa ogna anaga.
Yaa qanjo, qanjo weyne, nacala baa kugu taal. Waree qanjo weyne, wax yahow qaaniiska ah adoo mataqaana. Horta MJ ha sheegan, nacala kugu dhacday, ha sheegan reerka. Okay, markaas horta taas waa taas. Waxa kusoo haray walaalo, waxa kusoo haray kale, adoo nin weyna oo qof weyn ah, like I think you maybe like you 30 or something, I don't know, like 40, 30 waa meelahaas. Okay, qof weyn baa tahay, inaa saas lagu bahdilo naagkud maalin kaste. Haa waryaa, haa. Midda kale, nacala kugu dhacday, qofka waa la guursadaa, qofka xalaal maaragtay, xalaal baa la iskula joogaa. Idinka adigiyo naagtan ciyaal suqada ah labadiina waxaa iskula joogtaan xaaraan. Maalin kasta waa nasoo fadhiisanaysaan, haa waa isfurnay, waa isku noqonay, waa isfurnay, waa isku noqonay. Nacala in ku dhacday, ama isla jooga si toosa oo xalaala ama kala taga. Indhaha mataqaana baa naga wasteen, balaaye ini ku dhacdaye. Reer Muduga waxa dhaha marka qof la yaabaan bala ku ciyaadhay. Waryaa doqon iyo doqon ku dhalay oo xoolaha ah oo mataqaanaa maalin kasta annagana sheegto. Waryaa orod, mataqaanaa nin rag iska dhiga. Haddaada khaniis ahayn, haddaada khaniis ahayn, see naag mataqaanaa naag I don't know hadday naagta iyo hadday nin tahay, I don't know qofkan waalan, laakiin see mataqaanaa see ula joogi kartaa Waryaa, see ula joogi kartaa naag saad u ah ciyaal suuqad oo doqona oo maalin kasta ku haysa, haa, ilmaha iga soo dhacay, haa, sideed wiil, sideed nin ba soo furtay, sideed nin ba soo furtay, haa, sagaal sagaalna haddaa guursa. Waryaa Cismaan Garba weynaa, haddaa sagaalna guursatay, see ciyaal u dhali waaday? Qofka mataqaana sagaal qof soo guursaday, see ciyaal u dhali weyday? Ma anaga beenta noo sheegaysaa? Marka hadda Rash guursada ba ciyaal yeela tahay. Balaaya kugu dhacday, been labad yaa been lamadu dhashay oo doqonta eh. Nafta Ilaah baa noo keentay, naga dhammow.
Horta wixii oo ilmihii inuu been noqday waa caddaatay. Xalay waa kii baastada isla isu karinayay oo shaqo qaran la qabsanaya, ma xasuusatiin? Dhakhtar baa la jiifaa, ilmaha la iska soo xaaqay, umul baan ahay, dhiig baa iga soconaya. Sheekadii gubate gubate, waxba kama jiraan. Waa laba nin waxani waa laba nin. Garba weyne waa nin, dabadhuubna awalba nin buu ahaa, waa ku ogeyn. Dadkan kala tegi maayaan, horta taasaa idii haayaa. Labadaas qof horta kala tegi maayaan. Qabowna ma jiro dee, awalba qabow ma jirin, qabowna ma jirin, mana kala tegaya. Macsiya iskula joogan, macsidoodii bana wadan weye. Kabadha yaa wax laga rabaa marka? Yaa wax laga rabaa oo laysu soo boohina? Waa Soomaali maanlay, Soomaali maanlay u kala dhadiiqinayso daaqadahooda ka laadlaada. Aa meesha kusii haayo ma ogiye, aa meesha kusii haayo ma ogiye. Mar hore guban lahaaye, mar hore aa meesha ka xirmi lahay. Laakiin Soomaaliya isku toosnayn, ma isku toosna. Hadday isku toosan yihiin meeshan 3 beri 4 beri ma joogteen, waa ka xirmi lahay. Ayagaa dhadhanka baray, ayagaa lacagta baray, ayagaa lacag qulux qulux u tuur baray, ayagaa wax u tuurtuurka baray. Heer barafuun la dhahaayo 300 aa iibsane, maxaybaa iibsane. Ani xataa waxaa la ogahay lacagtii hore ay arursadeen gaari inay ku gateen oo meel ugu qarsooyo. Labadan qofna ma kala tegaayaan. Runee been, runee been, ma kala tegayaan. Lacag badan oo kale oo aqala lagu gataan la rabaa in laynaga sameeyo iyo hanti badan. Quluxdaa bal hala waayo, iyagaaba soo bixi doon. Moobeelkii lacagta lagula cararay. Dowladdu maxay lacag ku fali? Ma dowlad baa lacag u baahataa? Baankay kaa howlgaraynayaan. Hadday dowladda ogyihiin telefoonkaagan iyo baankuna waa isla socdaan. Ma baanka lacagan ku jir baa telefoonka dhex fadhiisata? Caqliga annaga noogu sheekaynayaan. Fiiri telefoonkan, baanka lacagta ku jirto halkan ka kaantar baad kaga kaantaroolane oo wax kaga gadane, baankayna ku jirta. Dowlad may baanka howlgarays markay telefoon lacag ku ruqsanayso? Annaga wayba nagu cayaareene sidii wax waalwaala.
Horta labadan faa'iido ma lahan, Garbo iyo Qanjeey laba faa'iido lama ahan. Waa laba Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay nacladeen waaye. Qoftaa markay ku leedahayna saddex godaa igu yaalo, waxay ka wadaa midka suuga laga jaray, midka califanaxa ahaay naagaha iyo kii kale ee gadaale. Iska fahma, saddexdaasaa iskugu furan. Marka laba rashkaa isku fure, hal xabana gooniyuu iyo. Marka rashka waxaa waayey inta saar inta ka qaad. Asaga waxaa waaye rashka wuu nimceystay, ma fahante? Rashka wuu nimceystay, wuxuuba kala fahmi la'yahay maadaama wiilka hore uu usoo guursanin maxaa saxan, maxaa qaldan. Wuu wareeray, wuxuuba taagan yahay maskaxda iyo memoryga iyo wixii oo dhan baaba iskaga kay qastay. Adi inaa isoo dalbateeba ila tuuleeyay, aniga kuma soo dalbanin bunaaya. Bahdilka shalay uu ku dhigay weligeed kan ka hor ma bahdilin. Anigu kuma soo dalbanin, kuma aqaanin. Adaa isoo wacatay, adaa i raadsatay, adaa i arag i dhahday, adaa i hoos keentay. Wixii dhanba ayadulu u saariyey. Taas waaye. Labadan weligood ma naga dhammaanayaan. Daraamada saanley u taagnaanaysaa. Rashka hadda wuxuu inuu u qubeysto rabo, adaa isoo raadsatay iyo waalidkaygaa caasay iyo hebelaa inta oga dhacday iyo waxaasoo dhan qabeys waaye. Islaanta eedadiis aheedoo dhehaysa 27-da aniga iyo dad kaleeto oo isla soconno aan rabnaa inaan siino lacag aa u ururinay, iyadoo dhehayso meeshaan imaatay ayaan hore. Haddana way kala fireysay markay taariikhda soo dhaweeday kala fireysay. Ninkan waa habaaran yahay, hooyadii waalidkii baa habaaray, kan ayadoo warka moolomoolaynayso.
Ha ahaato. Hadda waxaasoo dhan wuxuu u sameynaa waxaa waaye naagtan official u kala tagnay, message uu dirooyaa asagii, ayadaba message lay dirooyaan. Naagtan si official u kala tagnay, waa kanaa saanaa meesha oogu soo bahdilay. Ani naagtan ma daba joogi, ayadaa i daba socoto. Inay weligeed i daba socotona waa caddeeyey. Waxaan kulli caddeemo dadkaas uu wax ooga soo cuno luu ka wadaa ma ahane inuu wax ayada inuu ooga taga uu rabo ma ahan. Istaahil qanjey waa kaas. Marka waxaa aadaa islaanta meeshaan xalay isku qaawisay dhaqanka xumeedee habartii 90 jirka aheedna waa la taataabanaa naftigeeda, maxaa yeelay dadkan dhaqanka xun oo dhan.
Ku soco. Walaal, ku soco. Isqaabiiskeena maxaa naa galay? Ku soco in adeer, ku soco in adeer.
Islaantii 90 jirka aheedee meeshaan isku soo qaawisay xalay ee cabsaneedni, waxaasay gabdhihii yaryarka arkayeen. Gabdhihii yaryarka magaalada hadeertaan dad waxaa jooga, ma ogta, wadamada inta iskaga koreen caqli badan aan qabin. Inkastoo ayada hadda islaantaas islaan weyn oo hadda wadamadan ku kortay xataa maaha, ayadoo weynay imaatay, ilmay ku dhashdhashay.